Maxamed Yuusuf saaxiibkay baa halkan ka hadlay. Wuxuu ka hadlay oo uu yidhi farriin bay taageerayaashu dirayaan. Maxamed Yuusuf waxaan leeyahay saaxiibkay, ninkaa dheer lama tilmaamo.
Caawa garoonkan farriin fiican buu xukuumadda iyo dawladda guud ahaan uu u diray. Waxaa dadka halkaa joogay garoonkan ninka shakhsigii samaystay, bulshada intaa leeg ee ka soo qayb gashay ee ciyaartaa daawanaysay waxay ku tusaysaa dhallinyartu degmooyinku baahida ay runtii ay u qabaan in garoommo noocan oo kale ah amaba isboortiska runtii baahi weyn inay u qabaan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay inay dad intaa leegi garoon noocaas oo kale isugu yimaadaan. Waa calaamad fiican oo tusaale fiican oo runtii u baahan xukuumadduna inay farriintaa caawa halkaa ka qaadi doonto. Runtii garoonka Maxamed Mooge dee waan hambalyaynayaa, runtii shaqaa ka socota, laakiin farriinta labaad ee halkan laga diray, mudane wasiir, runtii waxay ku tusaysaa inay reer Maxamed Mooge garoonno kale oo fara badan u baahan yihiin. Annaga xukuumaddayadii hore runtii dee waana seegtay. Ninkii sakaaradii budka seegtay wuxuu yidhi ta dambeeyaan idin seega, waar idinkaa maanta xilkii mas'uuliyaddii haya. Runtii in garoonnada dhallinyarta loo hagaajiyo oo laga shaqeeyo oo garoonno noocan oo kale ah loo sameeyaa, runtii idinkana magac iyo sumcad bay idiin tahay, taariikhdana meel bay idiin gelaysaa.
Iyadoonay 20 cisho gaadhin ayaanu dhismaha garoonka degmada Maxamed Mooge aanu bilownay, waana farriimihii aanu ka faa'iidaysan jirnay ama dhaliilihii hore aan ugu dhaliili jirnay xukuumaddii hore. Dalkoo dhanna way ka socotaa, waxqabadka dalkoo dhan buu ka socdaa. Markaa saaxiibka waxaan leeyahay degmada Maxamed Mooge garoor hore wuu jiray oo xaafadda Dagaala ay lahayd oo babliga, kanina waa kii labaad, ku saddexaad oo lixiliina wuu jiraa. Dhammaan dalkoo dhanna waa maadaama aanu aaminsannahay sboortisku inuu yahay halbowlaha dowladnimadeenna inuu yahay, kor baan u qaadi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allahu bidmillaahi kariim. Waanay socon doonaan, waxqabadkuna wuu isdaba socon doonaa, hadduu sports yahay iyo hadduu baahiyaha kala duwan ee bulshada uu yahay ama basic needska hadduu yahay, wuu isdaba socon doonaa. Waa horkayseenoo maalin walba tallaabo waxqabad baa la qabanaya, iyadoo 100kii cisho aynu ku jirno maalin walba tallaabo waxqabad. Waxaan rajaynayaa dalku isagoo nimcaa inaynu 5ta sanno gaari doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo shacbiga Somaliland fariinta fadhiga ku diri doonaan ay odhan doonaan noo sii jooga insha Allahu bidmillahi kariim hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama ummaddeennu ay u ooman tahay waxqabad ay u ooman tahay.
Halkan aan ku jiraa waa Ohwow. Kaalayoo ku iibso $1. Shay kastoo aad doonaysid $1 ayay kugu haysaa meheradan. Meherada Ohwow alaabaha ay ku hayso waxaa ka mid a maacuunkii guriga, stationarygii, qalabkii carruurta ku ciyaaraysay, meekaabkii iyo cadaradii, qalabka aad guriga aad dhiganaysay oo qiimo jaban leh. Inta badan dhammaan alaabahaasi aan hore u soo sheegay waxa aad ku gadanaysaa waa $1. Waa meheradii ugu horeysa ee alaabkaaga iibinaysaa $1. Ugu kaalay Ohwow $1. Ku haysaa dharkii carruurta iyo kabihii wiilal iyo gabdhaba oo qiimo jaban. Ha moogaanina meherada Ohwow waxay ku taallaa galbeedka Hargeysa, Jigjiga Yar, goolada hoose ee Jigjiga Yar, dabbaa i maray. Ohwow. Wixii faahfaahintaasi dheeraadana kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.